Aniga guurkayga bergii $7 buu joogay, mogta $7 baa igaga baxay xaaskayga hore, kharash baa nagama bixin.
Maxaa dhacay $7?
Zimbabwe waxay lahayd 21 macdan bay leedahay, diamond, gold, emerald.
Goormaad markaa diintii iyo Ilaahay rumaysay, jiritaankiisii aad si fiican u qaadatay qalbiyan?
Markaad sonkorta ku shubto, sonkortu jeermisku kuma dhasho, waayo waxay ka nuugtaa biyaha. Waxa wixii biyo laga nuugaa way dhintaan, ma noolaan karaan. Wax nool oo dhami biyo haddaad ka nuugto ma noolaan.
Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda ayaynu weli sii anba qaadaynaa. Barnaamijkeenii shanaad ayuu noqonayaa barnaamijkana, waxaanay ujeedadiisu tahay bal inaynu helno xog badan iyo taariikh fara badan oo ku duugan dadka Soomaalida ah, sida dhaqanka, taariikhda, aqoonta, waayo aragnimada iyo diintaba. Haddaba barnaamijkeenan ayaa waxa aynu haatan tegi doonaa, maadaama yukii shanaad aynu ka qabanno Doctor Cali, bal inaynu tagno wadanka Zimbabwe, inagoo ka amba bixi doono wadanka Jarmalka. Halkee ayay ka bilaabantay taariikhda uu leeyahay Doctor Cali ee uu ku tegay wadanka Zimbabwe? Waan kusoo dhaweynayaa safarkiisii iyo socdaalkii uu wadanka Zimbabwe ugu ambabaxay iyo kulamadii uu kusii galay dalka Jarmalka gudihiisa intii aanu ambabixin wadanka Zimbabwe. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantiin mar labaad, mar shanaad igu marti qaadaan inaan barnaamijkan aanu fulino. Waxaan tegey Zimbabwe, waxay ahayd bishii shanaad, waxaan jeebmaa 5 January 5-teedii 92-kii. Markaasaan anba baxay. Intaanan se anba bixin, waxaa dhacday ina madaxweynihii Zimbabwe Robert Mugabe uu yimi Berlin. Markaa hool weyn oo ay leedahay jaamacad, waxaan u malaynaya jaamacaddu lahayd, ayuu yimi. Markaa ka jeedinayey khudbad ka jeedinayay. Markaa dhakhtaradii Jarmalkee tegaya 23 baanu ahayn, tiimkay Jarmalkee tegaya 23 ayaanu ahayn, ilaa toddoba dhakhtar baanu ku jirnay. Ayaa markaa la marti qaaday. Martiqaadki markuu dhammaaday ayaa la yidhi waxaa kula ayaa nalala kulansiiyey Mugabe iyo ministeradiisii la socday. Markaan soo galnay buu igu yidhi, "Xageed adigu ka timi?" Saan, "Waxaan ka imi Soomaaliya." Markaasuu yidhi, "Zimbabwena waa tegeysaa adigu?" "Ha." "Imika Zimbabwe baad ku socotaa?" "Ha." Markaasaan idhi, "Soomaaliya, nobody cares about Somalia. Soomaaliya cidna kama dan laha." Suu yidhi, "Why?" Saan idhi, "Dagaaladii baa Xamar ka socdaa, cidna Africa uma dhaqaaqayso." Suu yidhi, "We care." Waa we care. Dhowr bilood ka dambu ciidamadii Zimbabwe waxay joogeen Xamar. Ciidamadii loo diray 92-kii ayay ka mid ahaayeen ee tegey. Calaamada Ilaahay, province-ka aan joogay, waxaan umalaya brigadeka qaybta sideedaad baa joogtay. Ciidamadii tegey waxaabay deganaan qaar badan.
Gobolkii aad ka shaqeynaysa?
Halkan gobolkan ka shaqaynaya.
Ee Zimbabwe gudaheeda?
Zimbabwe. Waxaana ku jiray dhakhtar Zimbabwe iyo nurse anesthesia Zimbabwe. Labadaba markii dambe ila soo degi doonaa dee soo markay soo noqdaan.
Ciidamadii tegey Soomaaliyeed marka.
Ila soo iyaguna markii dambe aan iskugu baran doono oo ku wada shaqayn doonana, muxuu ahaa, Zimbabwe.
Zimbabwe.
Waxay ahayd haddaba Zimbabwe intaanaanu tegin waxaa naloo sii diyaariyey, muxuu ahaa, 3 bilood baanu inaanu sii qaadanaa course lay barayo Africa. Calaamada ilahay, Jarmalku waa bureaucrat. Anoo Africa aba dib la ii baraya Africa sidaan ku noolaanayo, waayo maadaama Jarmal ahay sharcigii bay ku gelinayaan. Kuwa Jarmalka tegaya waxaa la beri jiray dhaqankii, afkii baa lasii beri jiray. Annagaba kuwa Soomaalida ee Jarmalka ee Soomaaliya tegaya, magaaladii Bonn oo caasimadii waktiga ahayd ayaa lagu sii tababeri jiro. Qaar annaga ka mida ayaabaa lecture usii jeedin jiray oo dhaqanka Soomaaliya tusi jiray, caafimaadka uga sheekeyn jiray. Waxaan garanayaa inaanu dhakhtarada beri dadka tegaya Jarmalka odhan jirnay, amba dhakhtarada odhan jirnay, haddii aad Soomaaliya tagto oo qof gacanta ka gubtay ay ku yimaadaan dadku iyagoo intay qaadeen ku shubeen, muxuu ahaa, blisterskii ay ka gooy, muxuu ahaa, diirka ka qaadeen, ay ku shubeen, muxuu ahaa, sonkor, daqiiqna ku shubeen, ha taaban. Si fiican bay sameeyeen, best medical treatment bay sameeyeen. Ha odhan waa primitive da. Ya hadday kula yimaadaan cadayadoodii iyagoo sita wax caynkaasa, da, that's all right, ha ka tuuran cadaygooga ee u daa.
Marka waa maxay sababta?
De macna waxa weyaan caafimaad baa ku jira dadka. Tanna dadka ardayda medicinka baro ayaanu sheegnaa, markaad sonkorta ku shubto, sonkortu jeermisku kuma dhasho, waayo waxay ka nuugtaa biyaha. Waxa wixii biyo laga nuugaa way dhintaan, ma noolaan karaan. Wax nool oo dhami biyo haddaad ka nuugto ma noolaadaan.
Milixdana waa caynka cayn, milixduna biyahay ka nuugtaa, uu qallajiyaa, germs kuma noolaan karo meeshaad milix ku shubto. Sonkortana waa caynka cayn leeg. Sonkortii markaa waxay ilaalinaysaa dheecaanka bay ka nuugaysaa, germskii bay dilaysaa, qallajinaysaa. Daqiiqdiina plaster bay kuu noqonaysaa, bandage bay kuu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 cisho dabadeed haddaad ka saarto isagoo bogsaday, neef meesh nadiifay kuwa imanaysaa. Marka waxaa la barayay marka Afrika sidaan ugu noolaanayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha nala weydiin jiray baa kaba soo qaad gaadhigaagi baa cadilmay. Yani sida loo bari jiray dadka Afrika, bal sidii caqli mentality Jarmalka kula dhaqmi leh bal u fiirso. Waxaa garanayaa debate aanu gelinay oo ahaa gaadhigii baad geerishka geysay, waad kaxaysatay, markaad muddo joogto aad ka socotay dhowr kilomitirba gaadhigaaga jabay, macaawi baad weydiisatay, ka ku imanaya tuulaha jooga waa kii uun kii gaadhiga kaa xumeeyey. Jarmalka waad ku qaylin leedahay, miyaad ku qaylin iminka? Haddaad siga ku qaylsa cid kuu samayn mayso. Ya marka iska deganow, la saaxiib, bal inuu hadda uun kuu dhaqaajiyo gaadhiga. Laakiin si Jarmalka haddaad ku qayliso ya oo tiraa maxaad sidaa u samaysay, dee kii qura ku gargaariyaba sodigaa iska eriyay.
Marka la hadlin bu kule.
Hala hadlin adigu dee.
Caawi.
Si haba ninkan inuu meesha kaa dhaqaajiyo uun uu gaadhigaa ku kiciyo bal isku day, laakiin ha challenge galayn, ha ku qabsan sidii Jarmalka aad odhanaysay idiot baa tahay, gaadhi baan ku keenay, waxaasaad samaysay, bal imka lacagtaadii ka qaaday, xalkaadii dhigtay, kharashkii bixi, waxaasoo dhan ha odhan. Hadduu kaa tago aduu baa cidladaa fadhiya. Waxaanu markaan haddaba tegaynay Zimbabwe yar saddex caruuraan, saddexdeeda carruurta iyo xaaskayga baan kaxaystay.
Oo Jarmalka ku wada dhashay.
Ha, yartayda weyne waxay ahayd 5 sano iyo dhowr bilood ilaa 3 4 bilood. Ka ku xigaa 2 sano iyo dhowr bilood, 7 bilood meelaha, adoo 2 sano iyo 3 bilood 4 bilood bay kala weynaayeen. Ka ugu yaray wuxuu dhashay muxuu ahaa 91-kii May, macnii waxaa markaa 7 jir caruurta. Labada waaweyni kindergartenkay ku jireen, ma xataa ka dhexe kindergartenka ku jira Islaam baa gooni u ahaan jirtay. Kindergartenka markay saddexda gaadhaan ayay geli jireen. Adug Zimbabwe nimi, markaan nimi Haraare bil joognay ayaa provincekii laygu talagalay oo Masvingo la yidhaha, waa xaggii uu ku yaala Great Zimbabwe. Great Zimbabwe waa 300 oo kilomitr bay u jirtaa Beitbridge, waxa weyan xadka South Africa. 300 oo kilomitr bay roughly u jirtaa Haraare, 300 oo kilomitr waxay u jirtaa Bulawayo, 300 oo kilo magaalo weyn oo province oo Mutare yidhaahaan, meel central oo 300 oo kilomitr roughly, ado 290, ado 300 isku soo duuduub ayaa wax walba noo U jirtay.
Dhinac walba u jirta. Waa Haraare.
Waana meesha magaca caasimad provincekan tegey waxaa la yidhaahaa Masvingo province. Masvingo waa halkii taariikhda Great Zimbabwe, waxa weeyaan meesha monumentka ugu weyn, dhismaha ugu weyn Zimbabwe yaalay ee taariikhda ay ku leeyihiin magaca Zimbabwe buu ka yimi. Zimbabwe eriga waxa waa dhismo weyn. Halkaasaa ayaan dhakhtar ka noqday. Waxaa lagu yidhi iyaga dhakhtar Jarmala idiin imanaya, anoo madow baa soo dhacay. Dee dhakhtar Jarmal idiin soo diraya magaciisa, laakiin dee sawirtayda may haysan caynkaan u ekahay. Xalkii baan imi magaaladii. Markaa hawshaydu waxay ahayd aan u imi provinceka ina aan district hospitaliska oo dhan aan wiiggii mar amba laba goor baxo oon halkaana kusoo qalo, provincekana ku qalo. Wixii aan kari kari waaye amba had anesthesigu uu yidhaaho kuma suuxin karayo, amba dee technically ba naga weynaada, inaan labada caasimadood u diro, labada magaalo waaweyn waa Bulawayo iyo Haraare. In Zimbabwe waxay ahayd waktigaan tegay 92-kii ta ugu fiican caafimaadka adduunka saddexaad, waxbarashadana ta ugu fiican bay ahayd.
Zimbabwe.
Zimbabwe.
19
Ha, wuxuu ahaa markaan tegey provincekayga ugu yaraan waxaan lahaa toddoba dhakhtar oo district hospital ah oo iisoo gudbinaya patientada. Waa adoo Hargeysa fadhiya oo Borama kuu soo dirayo, Burco kuu soo dirayso, Hargeysa, Berberi kuu soo dirayso, Gibile kuu soo dirayso. Sidaasaa centraalkii. Markaan anaguna kari kari waayo halkaa inaan Xamar u gudbiya ana markaa saasuu nidaamku ahaa. Marka hawsha la ii keeni waxa weeyaan maadaama hawsha ay Centralkii ku dhacaysa Xamar oo kale, inay Xamar isku daydo inay dadkii provincekii geyso dad ka haya hawshii in yar una ay usoo baxdo. Ya, marka saasaa la eegayay magaalada muxuu aha Masvingo inaan taa sameeyo. Marka qalista patientadii markaa amba waxaan ku qaliyay provincekeygii, amba waxaan ugu tegayey districtka ay joogeen. Waana Hargeysa joogo, Burco ugu tegaya wiigii, amba Berbera ugu tegaya. Dhakhtarkii patientadii bay diyaarinaya ha Patientadii bay diyaarinaya.
Wiigii. Marka intee Leego wiigii oo kala qalaysa?
De waxaan anigu wiigii dee maalin walba waan shaqaynayay. Laakiin dee Afrika anigu maalin walba shaqaynaya, haddana stresska ugu yar baa lahaa, waayo mar alla marka hawsha iga dhamaato waan iska baxay. Ya. Waxa ay dhacaysay haddii emergency dhaco, bal systemku siduu u organize garaysnaa Ha, waxaa jirtay, kaba soo qaad Burco ama Berberaba ka soo qaad.
Zimbabwe.
Berbere markaad joogtay, iyadana tuulooyin yar baa ku xidhan, soo maha? Tuulooyinka inan nurse fadhida Zimbabwe, primary health careka inan baa fadhida, weliba khusuusan inan midwife oo baratay intay nursingii dhamaysay 3 sano, sanad amba 2 sano soo qaadata midwife, ka umulin karaysa, halkaas oo dhan xalili karaysa.
Sidan MCH da halkan?
Waa MCH oo kale ayay ahayd, laakiin MCH magaalooyinka waaweynaa ku yaalla. Halkaa wuxuu ku yaallaa tuulihii, meel yaroo cidlaa. Inantaasi markaa wardna way leedahay, patientadii ay ilaa dhowr patient ku hayn karayso, kii xumada qabay, kii malariada ku soo dhacday, kii shubanka qabay, ay gelinayso, ku xanaaneyn karayso. Hadduu ka weynaado xaalku, iyada ambulance bay ka dalbanaysaa Berbera, ambulance baa ka qaadaya oo geynaya Berbera. Berbere patientkii waxaaba laga yaaba inuu qalis u baahdo oo inay Berberi samayn karayn. Isla markaaba ambulancekagii soo saaraysa, waxay ii keenaysay muxuu Hargeysa oo kale ay keenaysay.
Marka Masvingo intee leekayd magaalaha?
Masvingo waxa weeyaan magaaladu ilaa 100,000 bay ahayd, laakiin dee provinceka waa 3.5 milyan buu ahaa populationkan ku shuqul lahaa. And 3 milyan iyo dheeraad ayaan u qaabilsanaa surgeonnimadii ayaa inaan de intaa u serve gareeyo.
Ayaa kugu xidhnayd.
Ayay igu xidhnay.
Marka mana tiro badan hayn dhakhaatiirtu mana intaa?
Maadaan anigu surgeon baan ahay, laakiin de waxaa joogta dhakhtaro badan oo qali karaya qalista. Anigu waxaan ahaa consultant baan ahaa. Ya, hawsheedana waxay ahayd iyagana hawshii inaan u tago baro oo ay halkaa ku qalaan. Oo markaan imika tegayo Berbero kale, dhakhtaradii joogay waa dhakhtaro general practitioner, laakiin wax baraya qalyaha ay samayn karayaan, inay qabsigii samayn karaan, inay kabistii taa samayn karaan, waxa iyo waxa hadday jabistaas tumasa. Marka iyagina hawsha inay bar qabtaan oo inay aniga igu soo dayno. Ya, patientadii safarkan aan u tegayaa bishiina wax weyn qalisa qura maha, ina wardkii patientadii ahayeenna aan la maro oona eego progresskay samaynayeen, aan tala siiyo. Patientkii ayaa jabay, way kabeen, way eegeen, x-raygii baan eegaynaa, sidaa kuwa caynkaa ku samee. Marka haddii hawsha ka weynaatana, isla markaa habeenkaaba ambulance bay soo saareen. Waxaaba dhici karta inuu anesthesiagaygu yidhaaho kuu soo xin maayo patientka, risk bay igu jira. Ya, waayo nurse baa anesthesia ahaa. Marka Haraaraan u diraya halka in Hargeysa, Muqdisho ka qaadan. Patientka ka yimid tuulo yaroo Berbere ah ilaa Xamar gamba ma bixinayo isagoo ambulanceka iyagu baan saarin, xigtana lama socoto. Caynkaas ah. Marka dambena silsiladii baa loo soo celinaya. So well organized baa ahayd systemka caafimaadka.
In Zimbabwe.
Ha, waxbarashaduna caynkaa cayn lag bahay ilaa tuulayowga, dhowrkii tuulaba meel buu badanaa.
Marka waddanku dhaqaale ahaan uu dhisnaa?
Waddanku wuxuu lahaa afar pillar, afar qodob buu ku taagnaa dhaqaalihiisu. Wuxuu ahaa horta industrializationka ka South Africa ugu xiga buu ahaa, waayo Ian Smith berigii Rhodesia la odhanayay waa kuwii albaab adduunkii dee laga mamnuucay, albaabadiiba xidheen. Waxaa joogay markaa 250,000 oo caddaan Ayaa joogay.
ayaa jooga. Zimbabwe.
Zimbabwe.
Waana tiro badan.
Ha, waana waxaa noqotay 4,500 baa caddaana beerta lahaa, beeraha lahaa.
beerihii iyo dhaqaalihii iyo waxaas oo dhan.
Beeraha inagu waxaan dadkeenu beera ku tilmaaman, annaga waxaanu idhahnaa garden baanu idhahnaa. Waa tan yara gurigaaga ku jirta horteeda.
Ayaa beera ka dhigana.
Ayaan beera ka dhiganaa. Zimbabwe waxaan garanayaa Middle Farm, Haraare iyo Masvingo u dhexayso. Markaanu aan kusii soconno Haraare aan ku yara nasan jirnay oo mid cadi lahaa 35 kilomitr oo dhinaca iyo 25 kilomitr oo dhinaca, kaasaa la yidhahaa Middle Farm. Waa
Middle Farm. Waa 35 kilomitr iyo 25 kilomitr.
Ha. Ninkaasi wuxuu haystay 6,000 oo saca. Imagine, that's what we call a farm in Africa. Adigana taada yare 200 mitir iyo 150-ka mitir ayaa tirahaa beer baan leeyahay, sooma?
This is waa garden baanu nidhahnaa taa. Ya. Marka dhaqaalahaas intaasa haysatay 4,500 ayaa qaybsaday wadankii oo dhan. South Africa ba caynka beerta ninka beeraha le waa intaas beer dhulkaasoo dhanna beer walbana dayr fence bay lahayd, dayr baa ku wareegsan. Highwaygaad soconaysa boqolaalka kilomitr dayr baa ku wada xiran. Muxuu ahaa birta ah dayrkii maha bahalkan muxuu ahaa dee qoriga lagu xidha baarba waa yarkii oona xoolihii ka soo bixi karin.
Aan xoolihii kaysa oo waddada hareerteeda soconaya.
Ha. Wardada hareerteeda socda.
Xoolihiina aanay beertii ka soo baxeen, waddadana soo gaadhay.
Waddadii soo baxay.
Si fiican.
Ya, wax adigu ilaa mitr iyo 60 meelaha mitr iyo
Aanay xooluhu ka soo gudbi karin xayawaanku.
Ayay ka soo gudbi karin. Ya, ayaa dhulka o dhan ku xidhan. Markaa Zimbabwe markaa waxay ahaydna dee dadkii caddaa meel aysa siiyeen oo markii dhulka ay dhiseen infrastructure. Markaa dhaqaalooga waxaa ka mid ahaa beertii wixii la soo saaro waxaad haysatay warshadihii markaa gelinayay. Waxaa wixii soo baxa waa la process garaynayay, tamadhadii soo baxday waa la process garaynayay, galeydii soo baxday waa la process garaynayay, lowskii kuu soo baxa package baad ku samaynaysa wixii oo dhan. Waxaa markaa tabaakada ugu fiican adduunka way lahaayeen Zimbabwe. Tabaakada sigaarka marka la eego, tabaakada lagu blend gareeyo, macnaha waxa weeyaan marka kuwan kambaniyaasha sigaarka samaynayaan tabaakada xun intay soo qaadaan bay tay Zimbabwe ku daraan. Waayo tani waa qaali keligeed hadda sigaarka un ka samayso, waa blend, waxaa lagu dhex daraa kuwa kale quality loogu soo kor qaadaa. Marka tabaakada ugu fiicanna way lahaay. Haddana calaamadahay dadkaasi sigaar may cabi jir, wuu ku yara ha dadku cabisa wuu ku yara very rare buu ahaa dadka, ha dadka madow.
Tubaakadina way ka baxaysa.
Tubaakada one of the best tobacco. Zimbabwe waxay lahayd 21 macdan bay leedahay: diamond, gold, emeralds. Waxay lahayd muxuu ahaa tin, copper and coal. Koob iyo adigu tiri 21 mangan, 21 macdano bay leedahay ayay lahayd. Macna waxa weeyaan agriculturekii well developed, supporting industry ya oy lahaayeen, fertilizerska iyagaa sameynayey, iyaga waxay lahaayeen muxuu ahaa animal loda breed, si fiican bay lo badan bay lahaayeen oo si fiican iyagoo ay iskugu ay u dhaqaaleeyeen. Ya aniga kula ninkaasi 6,000 oo sac uu lahaa ayuu lahaa. Waxay lahaayeen oo kale industryga.
Oo maxaa ugu waaweynaa
Dukaanka iyaga dukaankaanu tagno, hardwareka nailkaaga haddaad qaato, dubahan qaadanayo, screwgaan qaadanayo, Zimbabwe baa lagu sameeyey. Stovekayga cuntada karaniyo Zimbabwe baa lagu sameeyey. Boilerkayga aan biyaha ku kuleyshanaya Zimbabwe baa lagu sameeyey. Bahalkan aan ku flush garanayo Zimbabwe baa lagu sameeyey. Ya furniturekaaga waxay guri oh hodheelka dukaanka supermarketka marka gano waxaas toilet paperska annagaa samaysan, wax walba isagaa samaysanaya. Waxay lahayd line industry fiican bay lahayd. Marka agriculturekii, industrygii, miningii, ka kale pillarka kale afraad wuxuu ahaa tourismkii oo booming ahaa, over 2 million ka socotay. Waxay leeyihiin ugu yaraan afar meeloo national parks oo daawan karayso, well organized ah. Aad campigii aad dhiganayso, tentkaagii dhigan karayso, haddaad doonto chalet maqsino yar aad karaysan karayso, haddii kale aad ku tegi karayso muxuu ahaa caravankaagii aad ku seexan karayso. Muxuu ahaa national parkii oo wadooyin leh oo aad ya meelihii aad daawanaysay xooluhu ay ka xayawaanku ka cabayay, libaaxu ka cabayo, meel loo hoos fuusho ah. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wadan si fiican u socda buu ahaa, loogu talagalay dee inuu dhaqaalihiisa hore u socdo.
Waddanka sidaasa ee adiguna aad dhakhtarka ka soo noqotay, maxaa dhibaatada caqabada maanta inflationka haysta, dhibaatada dhaqaale ee haysata maanta waddankaas? Ila aad buu wadankii u sii dumay intan dambe. Maxaa isbeddelka intaa la
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay horta Mugabe markuu xukunka qabtay muu bilaabin inuu caddaankii ka qaado muxuu ahaa beerihii ka qaado, inuu industriga ka qaado, inuu businesska ka qaado muu gelin. Wuxuu bilaabay waktigii dagaalku socday. By the way, Zimbabwe ilaa dhalinyaranimadeedii baan isku mashquulinaya. Waxaan ahaa dadkii gargaari jiray Mugabe, weliba xisbigiisa ZANU PF ha. ZANU PF. Laba xisbiyo waaweyn baa jiray, ZANU and ZAPU.
ZAPU waxay ahayd more pro Russia, ZANUna waxay ahayd more pro China. Marka maadaama anaguna aan dadkii Maoiska China ku xidhna ahaa, iyagaanu gargaari jirnay.
Maxaad ku xidhnayd?
Zimbabwe China, dhinaca ideologyga China ayuu Mugabe ayuu u leexsanaa.
Ayaad ku xidhnayd? Aduna fikradda Chinaad qabtay?
Ha, marka
Marka communist baad ahayd?
Marka maadaama aanu urur baanu samaynay toddobi iyo 76kii ayaanu Southern Africa Solidarity Committee samaynay, oo ahayd berigii Soweto uprising, caruurta Soomaaliya, caruurta Afrikaanka ah, maalinta la yidhaha Africa Day. Soweto wuxuu ahaa uprising ka dhacay South Africa, magaalada Johannesburg u dhowe, ayaa ardaydii diiday inay Afrikaanska. Markaasaan jaamacadda ka abuurnay, muxuu ahaa, Southern Africa Solidarity Committee. Marka Zimbabwe wuxuu ahaa targetyada ugu waaweyn aanu gargaari jirnay. Marka ambulance baan garanayaa 100,000 oo Deutschmark joogay inaanu ururinay, Jarmalka uga soo ururinay, ardaydii Africanka iyo ururadii organizationada bidixda ahaa aan uga soo ururinay. Marka Mugabe Zimbabwe baadhiga waan isku xidhnay.
Baadhiga ZANU PF.
ZANU PF waanu gargaari jirnay. Saasaa ahayd waxyaalahan u doortaba inaan Zimbabwe tago. Marka ay Mugabe beerihii dadkii dagaalkii markuu socday ka cararay ayuu u dhiibay, ayuu siiyey markaa dadkii Afrikanka ahaa. Intaanan taa tegin, waa inaan ka tagaa siduu u helay ninkan cadi dhulka. Haddaad markii hore British ahayd, waxaad u baahnayd £1 inaad la timaado
wadanka.
Registrationka dhulka lagugu siinaya £1 buu ahaa. £1 baa lagugu siinayaa farmka 25 by 35 kilometer. £1 dhig waa lagu saxeexaya. Markaasaad odhanaysaa, dee lacag ma haysta, shaqaalena ma haysto, shaqaale ma bixin karayo. Sharci buu Britishku soo rogayay nin waloo Africana oo tuulihiisii ku noolaa si uu gaajoodu ninka cadow ku shaqo tago 10 sac wax ka badan reerka inaanu lahayn.
Ingiriiska soo rogay.
Ha, waa adoo lagu yidhaaho nin walo, waa adoo lagu yidhaaho nin walo Soomaaliya 10 geela wax ka badan inaanu yeelan.
Inta kalena yaa yeelanay marka?
Dee waa lagaa qaadaya oo dawladda kaa qaadaysa. Si markaad gaajooto carruurtaadii aad ugu dirto ninkii caddayd inuu usoo shaqeeyo.
Yaa dhaqanaya?
Ilaan haddaad isku filan tahay shaqaale uu noqon maysid. Haddaad caanahaagii haysato, galleydaadina masruufanayso oo dhul haysato, dee ninka cad maxaad ugu shaqa tegi?
Waay.
Marka ninka cad waxaa la leeyahay $1 kee, shaqaalihiina annaga kusoo dhirbaaxayna oo ku odhanayna, muxuu ahaa, dee gaajaysiinayna si ay kugu yimaad.
Waa gumaysigii Marka.
Ha.
Dadka laga gumaysanaya jeebada iyo caqliga.
Caqliga. Marka dhulkaa lagu siiyey ninkaasi, dhulkaa waa kaa dee kuwan u maamulaya u marka kuwana kuu shaqaynaya, adu waad maamulaysa, waa chief oo shaqaynaya un la odhan jiray Soomaaliya. Ya, ninka cad waa Ha.
Waay. Dhulkiina waa lagu siiyey. Shaqaalihiina waa lagu soo cabiidiyey.
Ha.
35 kilomitirna waa lagu xidhay. Dadkii kalena jeebadoodii ma buurna oo tobanka xoolaa kama badsan karaan. Adigana lagu shaqaynaya.
Tada lagu shaqaynaya.
Caddaanna waa tay.
Haddaana waata. Marka waxa dhacday markii dadka ay dagaalkii liberation movementka xamili kari waayeen, qaar baa iskaga tegey. Mozambique ba, by the way, saasay dhacday. Ayaa dhulkii buu siiyey markaa middle classki.
Waay, ayuu dhulkii siiyey Ingiriiska.
Ha. Waayo dhulkani maadaama aanu farm yar ahayn, this is what we call agro business, waa agriculture. Nin maamulaya 6,000 oo saci, dee nin yar ma noqon karo.
Ma noqon.
Ma noqon karaysid ninkii yaambada uun yaqaanay.
Ma noqon.
Unus waa manager badan ba hadda. This is an agro business. This is farmkii yaraa ee ku yaalay Gibile ama Xarafeed ee yaambada yar la dhacaysay maaha. This is farmkaasaad haysataa, intaasoo machineryad haysataa, 300 dadaa kuu shaqaynaya, 6,000 oo dadaad leedahay. Keep it.
Waay.
Maxaa laga rabay haddaba dhulkii dadkii marka middle classkii la siiyey? Middle classka u cawday, wuxuu yidhi, dee capitalba ma hayna, lacagna na siiya. Waxaa laga yaaba in $1 milyan loo qoray si uu ku maalgeliyo Beertiiba.
beertiiba.
Halkii milyan ninkani farmer mu ahayn, and by the heart is not a farmer. Maxay qaar sameeyeen? Guri bay Haraare ka dhisteen. Gaari Mercedesna u guursaday, laba dumarna waa guursaday, wax yarna beertii u geliyey. Wuxuu noqday wax what we call weekend farmer. Sabtidii Axadda fasaxun buu tagaa, dad buu kaga tegey. Ninka cadi isagaa deganaa dhulka, aroortii kacayay, ilaaliyay shaqaale. Shaqada waxay u baahan yihin dad meesha ilaaliya. Haddaad iska tagto uun, waa sidan Soomaaliga intuu dukaan yar furto.
Markii ninka caddaan laga qaaday, Ee middle classkii reer Zimbabwe uu siiyey beerihii Mugabe ayuu ninkii middle classka joogay baad waxaad leedahay ee beerta la siiyey million dollarka la yidhi ku maalgeli ayaa guri iyo gabadha ku guursaday.
Ha. Ayuu ku guursaday. Intii dambena weekend farmer unbuu noqdo, Sabtidii Xadda buu tagaa, hilib kusoo shiisha. Ya shaqaalihiina nin manager u dhigay, u diray. Isagu diyaar uma noqon inuu beertii dhex galo.
Oo sidii ninka cad uga shaqaysto.
Uga shaqaysto. That's the point. Waa sidan Soomaaliga. Dhowr goor baan halkan dad ku arkay dukaan yar wax yar furtay, nin baan kaga tegay: "War adigu maqaaxidaadi maxaad u shaqayn wey?" Mar hadduu dukaan yar u furo, isagu fadhiisanaya, halkan buu fadhiisanaya, nin buu u dhiibanaya, wixiina waa isla dumaya. Isagu ma diyaara inuu maqaaxidiisii wado. Ya, marka tii waxay dhacday in dee productionka hoos u dhaco. Zimbabwe, by the way, waxay ahayd markaa waxaa la odhan jiray halkii kaydka Southern SADC. SADC waxay wadada Southern Africa, 12 wadan inay yihiin baan malayn. Ay ku halkan imanka COMESA uu jiro West Africa, halkan East Africa Community, halkan waxaa la yidhaha SADC, Southern Africa Solid, Southern Africa SADC, Southern Africa Development Community mooy SADC. Waxaa ka mid ah South Africa, Namibia, Mozambique, Angola, Malawi, Zambia, I think inay ku jirtana muxuu ahaa Congo. Walo Congo imika East Africa ku jirtaa. Intaas waxaa ku jirta oo kale waxaan leeyahay Madagascarna way ku jirtaa, Mauritiusna way ku jirtaa baan filaya. Southern Africa intaas ayaa markaa abaarta dhacda reserveka hadhuurka Zimbabwe bay ahayd. Markii abaar ay wadanada ka dhacdo inuu reserveka iyagu hayaan, productionka halka isu gaaraya agricultureka ya.
Zimbabwe.
Ha, inuu reserve cornka Southern Africa SADC inuu noqdo Zimbabwe waktiga. In Mugabe markaa tal u gaadhay inaanu ka qaadin. Markaa markii dambe dadkii farmkii marka la siiyey, ha, de kuwan waxay ahaayeen kuwan kuwa madow la siiyey middle class, waxay dee farmskii laga tegay banaanaaday, kuwiiba experiment lagu noqday, ha ka qaadin dadka cad farmskii ilaa si kale aad ku xaliliso.
Dadkii caddaa. Tusaale ka u noqotay.
Tusaale u noqotay.
Siday u baabi'iyeen markaa aanay uga shaqaysan.
Ha, waxaan garanayaa waxaa jirtay ururka iyaga saddexdii biloodba mar baanu kulmi jirnay. Ururkii Jarmal Kii Jarmalka waxaa idhaha German Development Service, qoladaasaan u shaqaynay.
Ururkiina maxay ahaa?
Markaa marmar waxay soo marti qaadi jireen siyaasiyiinta Zimbabwiyiinta, wayna bari jireen wadankii. Markaa waxaan garanayaa inan Chinese originally oo Zimbabwe ku korto, Zimbabweda berigii dambena ministerna ahayd, ayaa topiga mar nagala hadlaysay beeraha, maxay u joojinaa beerihii inaan ka qaadno ninkii caddaa. Marka argumentkeedu wuxuu ahaa noqday waxaanu farmskii laga tegey baa noo noqday experimental pilot project noo noqday, waxaanu diidnay inaanu dadkii beerihii ka qaadno. Waayahay. Waxaananu nidhaahnaa Zimbabwe door weyn bay ka ciyaartay liberationka South Africa. Haddii Mugabe sidii berigii dambe u dhaqmi lahayd, South Africa wakti hore miyay xorowdeen? Kolleyba way xoroobi lahayn, muu xamili kareen dagaalka muxuu ahaa ka caddi. Laakiin sida ay caddaanku isku dhiibeen iskumay dhiibeen easily haddaanu Mugabe aanay tilmaam ka qaadan. Mugabe wuxuu sameeyey ninkii caddaa administrationka waa laga qaaday oo ninkii madoobaa baa xukumay, soo ma? Laakiin dhaqaalihii uu ninkii caddaa haystay. Dagaalkiina waa ka joogsaday. Mar haddaad dhaqaalihii haysato.
Dagaalkii xorriyadoonkiina uu istaagay marka.
Ha, markaa nabadgelyadaadina waad heshay, dhaqaalihiina taa adaa shaqaya, ninkii madoobana administrationkii buu haysta. Markaa taa ninkii caddaa raalli buu taa ku noqday.
Inuu dhaqaaliun hayo, madowgiina maamulo.
Maamulkii hayo. In yaroo minister ah waxaan garanaya waqtigan tegey wasiirka caafimaadka nin cad buu ahaa, ka beeruhu nin cad buu ahaa, laba saddex baa ku jiray baan filayaa caddaankiya.
92-kii.
Ha, markaan tegey in beriga hore Lancaster Agreementkii gobonimada 1980kii bay xorooday Zimbabwe. Waktigaa shirkii lagu gudbinayey gobonimada Zimbabwe, waxyaalaha loo ogolaaday dadka cad waxay ahaayeen in 10 sano ah inay 20% baarlamaanka noqdaan iyagoo major populationku ka yar yahay oo dee 250,000 ahaayeen, oona garanayo percentage inuu ahaa inuu 3%, 4%, 5% ahay, waayo Zimbabwe markaa 11 milyan bay ahayd. Ya ayaa haddana loo ogolaaday 20% inay yahaadaan kuraasidii doorashada xisbigii muxuu ahaa Ian Smith. 10kii markuu dhammaaday 90-adii iyadoo dhammaaday baa nimi ba xisbigii wuu baabaayba, xisbigii kacday mabuu jirin ba markaa nimi.
Xisbigii dadka cadda.
Ha, dee markuu 10kii sane ka dhamaatay, dee wuu cod ba u waayey, cod ba u waayey, muu baarlamaanka muu soo geli karay.
20% kii waayey.
Ha, xisbigiina waa baaba'ay. Waxaan u taguun anigu waktiga iyagoo SANU iyo SAPU, labada xisbiya. SAPUna waxa weeyaan qolada Bulawayo, waa qolo la yidhaaho loo raaca oo Ndebele la yidhaaho oo xagga South Africa xiga.
Ma kuwan uu ka yimid berigii dhaweyd ninkii dhintay ee Morgan Tsvangirai iyaba?
Tsvangirai may, wuxuu ahaa Tsvangirai wuxuu ahaa qabiilada weyne la yidhaaho Mugabe qabiiladiisa oo la yidhaho Shona la yidhaho, Shona la yidhaha qabiilada weyn. Ka kale Ndebele waa qolada 10%. Shona almost waxaan umaleynaya inuu yahay 85%. Waxa kale waa qabiiloo yar, afar shan qabiiloo kale, laakiin qabiilada weyn ku xigtaa waxa weeyaan qolo Ndebele la yidhaha South Africa lolaya oo u eeg qoladii muxuu ahaa South Africa ee warriorka ahaa dagaalami jiray. Kuwan kale farmer bay ahaayeen, waa Shoonuhu waa beeraley, kuwa kale waa loo raac sida Masaiga ayay yihiin. Marka waa dad
Shoonu waa qabiilkan uu ka yimid Simba, uu ka yimid Mugabe.
Ha. Marka maxaa dhacay haddaba? In waxaa dhacay 1998, 2002 sanada ayuu bilaabmay labor movementski. Tsvangirai wuxuu ahaa labor, wuxuu ahaa shaqaalaha, muxuu ahaa ururka shaqaalaha ayuu ka madax ahaa.
Tsvangirai.
Ha, kaa dhintay.
Intaanu xisbiga furan.
Dee waa xisbiga markuu furmi doono wuxuu bilaabeen inay u dagaalamaan maciishadii hanaloo kordhiyo, hala furo xisbiyadii.
Waana dhaqdhaqaaqii ugu weynaaye ka hor yimid Mugabe.
Isaga waxaa gargaaray ardaydii iyo kuwii akademiga ahaa, kuwii jaamacadaha galay. Ururkii urur bay sameeyeen, muxuu ahaa MC MD M Movement for Democratic Change, MDC, Movement for Democratic Change, yeah, MDC ayay abuureen. Markaa markay kaa abuureen ayaa doorashadii ugu horreysa dhacday. Haraare oo 23 kursi lahayd ayaa 20 opposition ka qaatay. Mugabe saddex qura ka helay.